Horta wax badanaa rabaa maanta inaan ka jaahil bixiyo. Baasadii waa ka go'ay, bariiskii waa ka go'ay. Of course, maxaa uga go'i weys? Wixii haddana aqoon ugu lehay waa ka go'aysaa. Fiiri maanta tan horta kaa soo dhawow. Tan midda ay ugu taqaaneen waaye oo baasadii ay ugu taqaaneen waaye. Ii dabool had. Fiiri, baasto kale waaye. Mujeediin, suugada waa kanaa, baasto waaye. Waxaana ujeediin maa tii guryaha lagu karinayay ama maqaayadaha ku arkaysan iska kari ma aha. Mideeda kale, ma aragteen sauce noocaan? Ma aragteen caagad yar inay inta ku jirto? Saucekan very delicious waaye. Fit Family, hadduu hilib yahay, baastadeeda saasaa ugu darsanaya. Mujeediin, fiiri, ani waxaan ku tusaa cunto aad u macaan inaad cuntid, calool iyo fat iyo adigana ina weligii shaqo isku yeelan. Taasaan ku tusi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan rabaa inaan tuso oo kale ku kaadi. Fiiri midaan lafsikeeda, mujidin sauce day, sauce fiiri, saucekaasaasaa loogu daraa day, saasaa ugu darsanaya. Ani maadaama nin weyn ahay, allaa weyne, oo aan murqo murqo jeclahay, cunto badanaa cunaa maalintii. So tan intay ku dhammaatay, waxaan kaloo nay tusaa maaha cuntadan hadaa iska soo dalbanaysa, membership baa qaadanay. Fiiri, fiiri meeshaan, ilaahan kugu dhaashay ka hor, $3 maa cuntadan ku cuni kartaa Xamar? Fiir, wax malaay ka buuxa. Fiiri, $3 maa ku cuni kartaa? Saucekan asagana saasaa ugu darsanay. Shururug ya, $3 keliya. Caafimaadkaaga $3 kaa xiga. Or $10 ku cun cunto gaas aa ugu baaba'aysa iyo daacqurur maanta dhan. Ragnimo aada lahayna walahaada ku yeelanay. Marka soo ogaada, cuntada waa muhiim. Cuntadan waxaa dalban kartaa wixii ka horeeyo 5 saac maalintii. Idin sii dhalinyaro, dhegeysta, rag iyo dumarba. Nobody cares qofka aad tahay gurigiina markaad joogto. Nobody cares inaad qalbi wanaagsan leedahay, naxariis badan tahay. Nobody cares. Sababta fiiri, qofka saxda uu yahay waxaa la ogaa karaa markuu hadlo. Laakiin dadka markay dusha sare ka arkaan, especially adduunka hadda aan ku noolnahay, dadka waa iska ina ku garaadne, waa material world, waa dad kugu ixtiraamayo waxaa haysatid iyo sidaa u eg tahay. Qalbigaaga wanaagsan walaashaa iyo hooyadaa iyo aabbahay ayaa og quality dadkaasina anfacaysaa. Laakiin ogow, adduunkan ku noolna maanta waa sidaas. Waa muhiim inaad fit iska dhigtid, waa muhiim inaad healthigaaga ka fikirtid. Waxaa kaloo kusoo hartay, of course, ma wanaagsana impressionka fake-ga social media, Instagram worldkan wax wanaagsan ma aha. Laakiin waa muhiim in aad mar walba tahay qof aruursan, realityna ku nool, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, noloshiisana ixtiraama. Waa isxasuusin. Iska daaya noloshan qayaaliga, iska daaya Instagram worldkan, iska daaya lifekan beenta, iska daaya ixtiraam darridan aad is ixtiraameyn oo bodygaagu bahdilan yahay. You have only one body. Please ka fikira caafimaadkiina, ka fikira. Wallaahi billah inaan dadku ku ogeyn ilaa aa hadashid. Qof markuu hadlaa la ogaa karaa waxtarkiisa iyo qualitygiisa iyo wax ka dhuuxa ka dhex guuxaya iyo how intelligent uu yahay qofka. Laakiin qofka markii uu kor kaa arkaayo, people all they care waxay tahay siday kuu arkaan. So marka saa isku tusaysa dadka aaday muhiim u tahay. Iska qaad dhulka, khatarna iska dhig. Let's go. Facaa orod keliya ma looga haro, abaayo, soo maa?
Sax waay, saas.
Maasha Allah, gabdhahan kasta markayga waaye, diet badan ay qaateen, hore isku ixtiraameen, shaqaa u socotay, waana yaqaanaan Mofit. Maasha Allah, maasha Allah, guuleysta, hore u socda, waxaa tihiin the best. Ma ogtahay wax kastoo aan niyeysto aniga inaan helo, adigu waa heli kartaa. Number one, horta Ilaahay in loo dhawaado waaye. Number two, waa in shaqo la geliyo. Fiir, bodyga ku riyoone, jir fiican harta inaa yeelatid. Haddaad waa iska niyeysanaa, laakiin sariirtan jiifa ma kuu shaqeynayso. Waa la niyeystaa, markaa niyeysatidna shaqaa gelinaya. Saas waaye. Wallahi inaan been idiin sheegin. Fiiri, maskaxdaada ayadoo negative ka buuxdo, weligaa positive ma helaysid. Waa muhiim maskaxdaada inaad positive badan ku shitid. Waxaan aaminsanaha qof walbo idinkana ka mid ah hadduu intuu wax niyeysto, shaqana geliyo, inuu helayo. Fiir, maanta kale ka bilaab. Hadda subax hore waa weli waa quraaco kartaa. Burkan iyo sambuuskan iyo canjeeradan burka laga sameeyey iska dhaaf.
Ku bedel cunto caafimaad leh, sida canjeero qamadi oo kale inaad ku bedeltid, ama haddiiba canjeero aada duman xalay, boorash iyo wax intaad soo gadatid, bal waxa isku qasqas. At least waxaad bilaabaysaa moogta cunto caafimaad leh inaad cuntid. 2 saac kadibna wax yaroo snack, xabad moosa iska fiiqo, xabad apple ah iska cun, biyo caba, biyaha muhiim waaye. Qadadoo kale very healthy aa cuni kartaa, gurigaagaa ku karsan kartaa haddaa rabtid. Haddii ay kugu adagtoo iskaabula aad tahay, Captain Diet ka dalbanay, $3 bes waay. Muhiim waaye inaad cuntadiina caafimaad u bedeshaan. Caafimaad ma la gadan karo. Fit family, hor u socda, sportisna sameeya. Muhiim waa inaad sportis samaysaan. Guuleysta. Waxaan isku dayaa si wax walba in aan dhiirigeliyo, fadhigan idinka kiciyo, because waxaa mudantihiin nolol qurux badan inaad gashaan dhammaantiin. Guuleysta, ciao. Ma og tahay color walba inaad lahaa kartid haddaa laakiin body leedahay? TV-gaasaa u ekaan kartaa. Fiiri, 10 nolol oo hore aa soo mar aa lahaan kartaa oo aa soo martay. Maxaa naga gara anaga pastigaaga? Haddaa body qurux badan leedahay, body aa lagu kala haray. 2022-ka waa shape. Body ma leedahay? Body waa wax lagu kala haray. Color baa lahaa kartaa, laakiin haddaa intaan le ka caddahay, out of shape aad tahay, ah, waa laga fiican yahay. Qof out of shape wuu ahaan karaa, qofku waa bini aadam, wuu xanuunsan karaa, laakiin qofkaas waa inuu is soo celiyo, waa inuu ka fikiro, waa inuu is ixtiraamo. Hal jiraa leedahay, haddaa ixtiraam weysid, ma annagana ixtiraami karta? Ixtiraam maba kaarabna, waxba hana ixtiraamin, adiga is ixtiraam. Muhiim waa inaad caafimaadka ku dadaashid si wax lagugu darsado. Tiisa daryeelaa tukal ku daro. Buraashadaada markay buuxdo, dad badan wax u shubi kartaa, laakiin hadday zero tahay, adaa u baahan wax ku garaaco. Marka waa muhiim inaad bodygaaga ilaalisid. Color baana yeelan kartaa, nolol kastaa soo mari kartaa haddaa rabtid. Single mama tiriye, waxaa rabta ahaa, waxaa rabta isku magacaabo, titleka rabta isa sii. Body haddaa leedahay, cash is ready, khatar iska dhig. Let's go. Ixtiraama bodygiina. Ciao. Sidaa wada ogtihiin, saaxiibo badan oo milyaneeraan leeyahay. Waa ogtihiin, Mofid bullshit saaxiib lama ah. Marka mid ka mid a hadda kor wuxuu dhahay, "Mofid, ilo ilo inaan ku arkaan rabaa." Markaas xanuuniya u kaadi, busy ah maalin maya, gaariga waa soo diray, ilo ilo xaafadiisaan tagnay. Rag baa feelka ku jiray, shiruu ku jiray, wuu kasoo kaca, uu yimid, wuxuu yidhi, "Dhegeyso, wax kalama raba aniga Mofido, see anuu cuntada iska bedelin, diet waxaa sheegaysa aana gelin, exercise sameynin, see jirkaaga kor ku yeelan karaa? Jirkii kor ma gaaraayo, see fit ku noqon karaa?" Ninkaas wuu idaawanaya hadda, he knows over 100 waay, saaxiibkee waaye, waa kaftanaa kafee wada abnaa, he knows sababtaan soo qaaday. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, ninkaas Ilaahay adduunuu siiy, wax walbuu gadan karaa. Xamar Xamar kala baruu leeyahay, laakiin body ma la gadan karo. How rich aad tahay muhiim ma ah, laakiin body waa waxaan la gadan karin, oo ah in loo shaqeeyo ee loo dhinto. Guri maayo dhul la gadan karo. Saas inaa ogaataan raba. Midda kale fiir, dad badanaa shaqeeyo oo dadaalahayo oo horumar sameynayo. Qof walba 24 saacadood uu haystaa. 24-kaas saac ma saacad laga waayey wakti lagu sii jirkaaga? Waxay ku leeyihin, "Ani waqti ma hayo, waqtiga ay ugu yarsee waqti badan ku helaan." Wallaahi, haddaad hadda saacad u sameyn inaad lifekaaga iyo healthigaaga ku bedeshay, waxaa saacad badan kaa qaadan doona xanuun badan. Hadhow markaa xanuunsatidna, haddee you losing timekaaga dhan waxaa qaata xanuun. Haddaa maanta jeeb buuran leedahay, jeebkaas buuran hadhow adaa lagugu daaweynaa. Markuu dhamaadana hadda lacag ma sii joogaysa haddaan la shaqaynaynine. Hadda dadka lagu baryahayaa. Hadda ka fikira caafimaadka. Caafimaad markaa leedahay, billions aa samayn kartaa. Health is wealthy. Horaa loo socdo, ka taxadara caafimaadkiina. Maalin wanaagsan. Ciao ciao. Idin sii dhalinyaro, dhegeysta, rag iyo dumarba. Nobody cares qofka aad tahay gurigiina markaad joogto. Nobody cares inaad qalbi wanaagsan leedahay, naxariis badan tahay. Nobody cares. Sababta fiiri, qofka saxda uu yahay waxaa la ogaa karaa markuu hadlo, laakiin dadka markay dusha sare ka arkaan, especially adduunka hadda aan ku noolnahay, dadka waa iska ina ku garaadne, waa material world, waa dad kugu ixtiraamayo waxaa haysatid iyo sidaa u eg tahay. Qalbigaaga wanaagsan, walaashaa iyo hooyadaa iyo aabbahay ayaa og quality dadkaasina anfacaysaa. Laakiin ogow, adduunkan ku noolna maanta waa sidaas. Waa muhiim inaad fit iska dhigtid, waa muhiim inaad healthigaaga ka fikirtid. Waxaa kaloo kusoo hartay, of course, ma wanaagsana impressionka fakega social media, Instagram worldkan wax wanaagsan ma aha, laakiin waa muhiim in aad mar walba tahay qof aruursan, realityna ku nool, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, noloshiisana ixtiraama. Waa isxasuusin. Iska daaya noloshan qayaaliga, iska daaya Instagram worldkan.
Iska daaya lifekan beenta, iska daaya ixtiraam darridan aad is ixtiraameyn oo bodygaagu bahdilan yahay. You have only one body. Please, ka fikira caafimaadkiina, ka fikira. Wallaahi billah inaan dadku ku ogeyn ilaa aa hadashid. Qof markuu hadlaa la ogaa karaa waxtarkiisa iyo qualitygiisa iyo wax ka dhuuxa ka dhex guuxaya iyo how intelligent uu yahay qofka. Laakiin qofka markii uu kor kaa arkaayo, people all they care waxay tahay siday kuu arkaan. So marka saa isku tusaysa dadka aaday muhiim u tahay. Iska qaad dhulka, khatarna iska dhig. Let's go. Horta wax badanaa rabaa maanta inaan ka jaahil bixiyo. Baasadii waa ka go'ay, bariiskii waa ka go'ay. Of course, maxaa uga go'i weys? Wixii haddada aqoon ugu lehay waa ka go'aysaa. Fiiri maanta tan horta kaa soo dhawow. Tan midda ay ugu taqaaneen waaye oo baasadii ay ugu taqaaneen waaye. Ii dabool hadda. Fiiri, baasto kale waaye. Mujeediin, suugada waa kanaa, baasto waaye. Waxaana ujeediin maaha tii guryaha lagu karinayay ama maqaayadaha ku arkaysan iska kari ma aha. Mideeda kale, ma aragteen sauce noocaan? Ma aragteen caagad yar inay inta ku jirto? Saucekan very delicious waaye, Fit Family. Hadduu hilib yahay, baasta haddeed saasaa ugu darsanaya. Mujeediin, fiiri, ani waxaan ku tusaa cunto aad u macaan inaa cuntid, calool iyo fat iyo adigana ina weligii shaqo isku yeelan. Taasaan ku tusi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan rabaa inaan tuso oo kale kukaadi. Fiiri midaan lafsikeeda, mujidin sauce day, sauce fiiri, saucekaasaasaa loogu daraa day, saasaa ugu darsanaya. Ani maadaama nin weyn ahay, Allah weyne, oo aan murqo murqo jeclahay, cunto badanaa cunaa maalintii. So tan intay ku dhammaatay, waxaan kaloo ni tusaa maaha cuntadan taa iska soo dalbanaysa, membership baa qaadanay. Fiiri, fiiri meeshaan, Ilaahan kugu dhaashay ka hor, $3 maa cuntadan ku cuni kartaa Xamar? Fiir, wax malaay ka buuxa. Fiiri, $3 maa ku cuni kartaa? Saucekan asagana saasaa ugu darsanay. Shururug ya, $3 keliya. Caafimaadkaaga $3 kaa xiga. Or $10 ku cun cunto gaas aa ugu baaba'aysa idaaca qurub maanta dhan. Ragnimo aada lahayna wallahaada ku yeelanay. Marka soo ogaada, cuntada waa muhiim. Cuntadan waxaa dalban kartaa wixii ka horeeyo 5 saac maalintii. Facaa orod keliya ma looga haro, abaayo, soo maa? Maasha Allah, gabdhahan kasta markayga waaye, diet badan ay qaateen, hore isku ixtiraameen, shaqaa u socotay, waana yaqaanaan Mofit. Maasha Allah, maasha Allah, guuleysta, hore u socda, waxaa tihiin the best. Ma ogtahay wax kastoo aan niyeysto aniga inaan helo, adigu waa heli kartaa. Number one, horta Ilaahay in loo dhawaado waaye. Number two, waa in shaqo la geliyo. Fiir, bodyga quryoone, jir fiican harta inaa yeelatid. Haddaa dhaad waa iska niyeysanaa, laakiin sariirtan jiifa, ma kuu shaqeynayso. Waa la niyeystaa, markaa niyeysatidna shaqaa gelinaya. Saas waaye. Wallahi inaan been idiin sheegin. Fiiri, maskaxdaada ayadoo negative ka buuxdo, weligaa positive ma helaysid. Waa muhiim maskaxdaada inaad positive badan ku shubtid. Waxaan aaminsanaha qof walbo idinkana ka mid ah hadduu intuu wax niyeysto, shaqana geliyo, inuu helayo. Fiir, maanta kale ka bilaab. Hadda subax hore waa weli, waa quraaco kartaa. Burkan iyo sambuuskan iyo canjeeradan burka laga sameeyey iska dhaaf, ku bedel cunto caafimaad leh, sida canjeero qamadi oo kale inaad ku bedeltid, ama haddiiba canjeero aada duban xalay, boorash iyo wax intaad soo gadatid, bal waxaa isku qasqas. At least waxaad bilaabaysaa moogta cunto caafimaad leh inaad cuntid. 2 saac kadibna wax yaroo snack ah, xabad moosa iska fiiqo, xabad apple ah iska cun, biyo caba, biyaha muhiim waaye. Qadadoo kale very healthy aa cuni kartaa, gurigaagaa ku karsan kartaa haddaa rabtid. Haddii ay kugu adagtoo iskaabulaa tahay, Kabtan Diet ka dalbanay, $3 bes waaye. Muhiim waaye inaad cuntadiina caafimaad u bedeshaan. Caafimaad ma la gadan karo, Fit Family. Hore u socda, sportsna sameeya. Muhiim waa inaad sports samaysaan. Guuleysta. Waxaan isku dayaa subax walba in aan dhiirigeliyo, fadhigan idinka kiciyo, because waxaa mudantihiin nolol qurux badan inaad gashaan dhammaantiin. Guuleysta, ciao. Ma og tahay color walba inaad lahaa kartid haddaa laakiin body leedahay? TV-gaasaa u ekaan kartaa. Fiiri, 10 nolol oo hore aa soo mar aa lahaan kartaa oo aa soo martay. Maxaa naga garaa anaga pastigaaga? Haddaa body qurux badan leedahay, body aa lagu kala haray. 2022-ka waa shay body ma leedahay. Body waa wax lagu kala haray. Color baa lahaan kartaa, laakiin haddaa intaana ka caddahay, out of Shape aad tahay, waa laga fiican yahay. Qof out of shape wuu ahaan karaa, qofku waa bini aadam, wuu xanuunsan karaa, laakiin qofkaas waa inuu is soo celiyo, waa inuu ka fikiro, waa inuu is ixtiraamo. Hal jiraa leedahay, haddaa ixtiraami weysid, ma annagana ixtiraami karta? Ixtiraam maba kaa rabna, waxba hana ixtiraamin, adiga is ixtiraam. Muhiim waa inaa caafimaadka ku dadaashid si wax lagugu darsado. Tiisa daryeelaa tukal ku daro buraashadaada markay buuxdo, dad badan wax u shubi kartaa, laakiin hadday zero tahay, adaa u baahan wax kuu garaaco. Marka waa muhiim inaad bodygaaga ilaalisid. Kal walbaana yeelan kartaa, nolol kastaa soo mari kartaa haddaa rabtid. Single mama tiriye, waxaa rabta ahaa, waxaa rabta isku magacaabo, titlekaa rabta isa sii. Body haddaa leedahay, cash is ready, hatan iska dhig. Let's go. Ixtiraama bodygiina. Ciao. Sidaa wada ogtihiin, saaxiibo badan oo milyaneeraan leeyahay. Waa ogtihiin, Mofid bullshit saaxiib lama ah. Marka mid ka mid a hadda kor wuxuu dhahay, "Mofid, ilo ilo inaan ku arkaan rabaa." Markaas xanuuniya u kaadi, busy ah maalin maya, gaariga waa soo diray, ilo ilo xaafadiisaan tagnay. Rag baa feel ku jiray, shir ku jiray, wuu kasoo kaca, uu yimid, wuxuu yidhi, "Dhegeyso, wax kalama raba aniga Mofido, see anuu cuntada iska bedelin, diet waxaa sheegaysa aanan gelin, exercise sameynin, see jirkaaga kor ku yeelan karaa? Jirkii kor ma gaarayo, see fit ku noqon karaa?" Ninkaas uu idaawanaya hadda, he knows over 100 waay, saaxiibkee waaye, waa kaftanaa, kafee wada abna, he knows sababtaa soo qaaday. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, ninkaas Ilaahay adduunuu siiy, wax walbuu gadan karaa. Xamar kala baruu leeyahay, laakiin body ma la gadan karo. How rich aad tahay muhiim ma ah, laakiin body waa waxaan la gadan karin oo ah in loo shaqeeyo ee loo dhinto. Guri maayo dhul la gadan karo. Saas inaa ogaataan raba. Midda kale fiir, dad badanaa shaqeeyo oo dadaalahayo oo horumar sameynayo. Qof walba 24 saacadood uu haystaa. 24-kaas saac ma saacad laga waayey wakti lagu siiyo jirkaaga? Waxay ku leeyihin, "Ani wakti ma hayo, waqtiga igu yarsee wakti badan ku helaa." Wallaahi haddaad hadda saacad u sameyn inaad lifekaaga iyo healthigaaga ku bedeshay, waxaa saacad badan kaa qaadan doona xanuun badan. Hadhow markaa xanuunsatidna haddee you losing timekaaga dhan waxaa qaata xanuun. Haddaa maanta jeeb buuran leedahay, jeebkaas buuran hadhow adaa lagugu daaweynaa. Markuu dhamaadana hadda lacag ma sii joogaysa haddaan la shaqaynaynine. Hadda dadka lagu baryahayaa. Hadda ka fikira caafimaadka. Caafimaad markaa leedahay, billions aa samayn kartaa. Health is wealthy. Horaa loo socdo, ka taxadara caafimaadkiina. Maalin wanaagsan. Ciao ciao.